Gadmay. Marka horta hore Soomaaliya waxaa wax ka bedeli karo qofka diyaar u ah inuu reerkiisa ka baxo, inuu reerkiisa ka tago, nisaa wax ka bedeli karo. Laakiin adoo ay kaa dhaadhacsan tahay weli anoo hebelooba, anoo hebelooba, alaa tegida male. Hadda fiiri, runtaa idiin sheega, haddaa idin iraa ka hor ani reer hebelaan ah, qabiilkayga idiin sheegto, automatically waxaa arkay maalinka cambuulo aan soo qaadaa. Askari diyaar waa kusoo qabana walaalkay, walaa askariga saaxiibkay yimid walaa from Boston. Diyaar askari waa kusoo qabana. Wax ikaadi, waxaan ii dulqaada askari. Askariga aad saaxiib u noqono, maalin sheekaysanay. Axmed Maalin, wiilkayga waa ku salaama. Garyaqaan ka waran akhyaar? Horta garyaqaan dhowr jeeraa wiilal iisoo qorayaan. Horta runtaa idiin sheega, aniga iyo garyaqaan we don't know each other, dad is yaqaan horta hore mani. Felis Salaa Calimi waxaas. Felis, I love you, my sister, congratulations. Qaliinkaagana waa maqlay, the little baby aan abtigu ahna congrats, waa salaama. TikTok wuxuu noqday maxal qaraamo leh, sirta family-ka xataa loo kashafaa. Maalin sisteraa arkay oo umul ah, umulaha umaleymina TikToka fiirsadaan. Marka akhyaari, waxaan ka wadaa 10 mawduuc aan isku fur, laakiin arrinta qabiilkaan dhameeya horta hore. Soomaalida qabiilka aan ka ahay yaa iyagana magaca family camal umuley, I love you, bye. Yaan inta beri isugu yeera xaara kheyr dhegeysta, ciddaas reer Maxamed oo kale annagana aan noqono oo aan dhahno annaga reer hebel aana la yidhaahdaa, meel reer hebelna waxaan ka nahay Soomaali. Wadaayo garyaqaan waa kuu sheegaa wiilka Xaliimo, hooyo, hooyo Xaliimo subalinka wiilkaan jawaabaa. Adeer, horta hore ani garyaqaan weligay hal maalinaan meel maqaaxidaa ku kulannay, waa issalaanay walaal, waa issalaanay. Waxaan ku ballannay inaan TikTok live isla soo qabsano. Maalintii ku xigtaan TikTok live isla soo qabsanay, waa isla sheekaysanay. Maalintii ku xigtay maqan, maalinka saddexaad, maalinka afraad waxaa liisoo sheegay in waxaan sheekadan dis odagan baktiga maxuu ahaa Donald Trump iyo ICE balaayo iyo in la xiray. Wallaahi bila intaasaan ka ogahay. TikTokyadan laga wada oynaa waa arkay. Walaalka waa u duceeyeyna Ilaahay meeshaa ka soo saaro. Meeshaan ama baasaboor sido ama derbi kasoo bood. Soomaali weliba Minnesota, Soomaali wax sharafa aan ka leenahay haba yaraatee ma jirto. Baryahan waaba kasoo darnayo xabad iyo toorey iyo waxaan bilownay inaan islayno. Annaga dhan waxaan noqonay sifti cadaankii wuuna nacay. Magaaladan tuuganimadaa ku badatay, waxyaaba badan isdabamaraysaa. Marka iska day garyaqaane Cabsaaq Dhoorre iyo rag iska dhigi jira baasabooraan haysanaa iyo kuwa xildhibaano iska dhiga, wallahi lasoo tarxiil rabaa, la bahdil rabaa. Marka Ilaahay dalkeena noo hagaajiyo. Anigana waxaa noqon rabaa ninka ugu horeeya Soomaaliya inta yimaado baasaboor Maraykana jeexjeexi rabo. Ha arkaan hadday rabaan. Hadda anaa u sheegaa, muxuu ahaa Trumpow, ani kaale tarxiil, anaa nacay Maraykan, I hated Maraykan. Marka not only garyaqaan dhibaato haysato akhyaaray, waa wax ajnabigii oo dhan. Haddana muxuu sameeyey? 30 miya, 30 dal oo Islaam iyo wax saas uu leeyahaba hala xirxiro, hala tarxiilo. Marka akhyaaray, garyaqaan de waa un dhibtaas uun kamid yahay. Wax gooni oon ka ogaan ninay qaraabo yihiin oon meelaha isku aragnay, aqoon badan isuma lihin, iyaan waraystay. Wuxuu ii sheegay lawyer iyo wax in loo qabtay. Waa topic-ga ku noqonaa surdadaha. Dhowr jeer waxay ugu waaleen garyaqaan, garyaqaan. Xitaa dad waxaan arkay dad waaweyn oo dhaha FBI da u shaqeeyaa, ICE waaya, saa xiray garyaqaan, oo xataa view ka raadaya oo arkay. Dadkeena iska indho kurgaraadlo waayo. Marka inaan runta idiin sheegaa rabaa, moogtaha wallahi garyaqaan dee wax aqoon gooni aan umalihi, isaga keliyana ma ahane. Wallaahi iyo billah, warkayga meel ku qoran, akhyaar badana lasoo yaaci rabaa. Anigana waa go-aansadaba, waa soo goyi rabaa. Marka akhyaaray, waxba kama aqaan arrintiisa. Hay adeer, waa kaaga jawaab soomaa garyaqaan arrintiisa. Cood bilaysa. Marka garyaqaan meel ku sheeg dambe haydhihin karood eedadaa hadile garyaqaan. Askariga soo qaba, askariga, haa, askariga Boston. Xalay waxaan daawanayaa isagoo Cabdisalaan Hareeri u warramayo.
Igaarka hooya Xaliimo, su-aashaas ma kaaga jawaab, adeer? Lootriga ka war niyow, lootrigaas iyo waxaasiiti maalin dhaweedaan baas ticket iyo waxbaan soo goostay. Waxaan rabay inaan Soomaaliya soo aado. Marka waxaan marka wiil oo loo yaraa waxaan sameeyo yaa siiro cajiiba oo iigu sameeyey wax hal maalin baasaboorka lagu soo qaadanayo. Cabdirasaaq meel ku sheeg. Cabdirasaaq hee, anaa mise ku kale dhowrow Qur-aan online hee ku qor, kusoo dhawow Qur-aan online miya niyo? Xarfaantan Qur-aankaane Qur-aankay yara ceebeeyaan. Waxaa arkeydaa anoo niikinayo mid wuxuu kusoo hoos qoranaa: "Haddii aad rabto Qur-aan, igala soo xiriir, ardayda Qur-aanaan baraaye." Waraadeer, Qur-aanka ha ceebeen, Qur-aanka meel fiicana lagu sheegaa. Waxaa kaloo cajiiba, adigii page-ka lahaa ma kula hadlaayo, si anshaxle ummadda ula hadli maayo. Wuxuu iska soo qoraa "Qur-aan online ah, qofka rabaa hela soo xiriirto." Iyadoo waan u sheegay, waxaan war ardadiina macalimiintiina Qur-aanka dhigtaay, ilaan macalin hataa si lagugu daysado, adiga laftaada xoogaa ku dayasho fiican yeelo oo anaa iskale meesha inta ii timaadid: "Asalaamu calaykum ustaadow, waxaan ahay nin macalin ah, ubadka Qur-aanka Ilaahay qowlkiisa baro." Horta wixii wanaagga alla imaw. Marka adiga iska keen dhaadhacsiiso, waa kuu qiireynaynaa. Soomaaliyana ilaa qiir Jabaanaan wada naqaanaa, alla ustaadka shiiqa isla markii kuu qiiroynaa ku dhegaysanaa. Laakiin baashan aan sanka la iska gelinayo, Qur-aan haddaa rabto soo marka Qur-aanka ha ku qaraabanina, khiyaare, ceeb baa waxaas. Haddaa macalin tahayna, be like one, macalin u ekow. Haddaa macalin tahay, macalin u ekow. Laakiin haddii macalin oo shaafta ciyaarayo, taasna macalinimo. Macalinka waxaa la rabaa inuu tusaale ahaado, in ardayga uu ku qanco, uu ku farxo, oo yidhaah, "I wanna be like my macalin." Laakiin macalin aada rabin inaad asagii oo kale noqoto, sidee wax uga baranay? Marka akhyaanta Qur-aan leydahay, Qur-aankayaan la ceebeyn. Macalinkayga dugsiga, Macalin Jaamac, waa ninka Qur-aanka iisoo bilaabay. He was like father to me, aaboo kaloo ii ahaa Macalin Jaamacaa yiri. Markii aan soo weynaadoon kasoo guuray Wargile Boondheer soo deganay, laba macalin kale may saddex macalin kalaa helay: Macalin Nuur, Macalin Ibraahim iyo macalin, ergaas ma dhihi kara, qabiilaa la raaci jiray, iyo macalin aan isla fahmi karnaa. Saddexdaa macalin oo ayagana wax yar aan Qur-aan ka bartay, laakiin Macalin Jaamaca iisoo bilaabay. I see them like a father, waalidiinaan u arkaa. Marka waxaa la rabaa adigana markaa, maadaama macalin Qur-aan aad tahay oo ummadda aad rabto inaad Qur-aan barto,